Allah subxaanahu wa tacaala sidoo u badbaadiyey reer Banu Israa'iil? Markii la soo badbaadiyey, nimcadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uga shukriyeen? Reer Banu Israa'iil markii la yidhi gala qaryada, maxay ku jawaabeen?
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ وافهم بها.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahay aan kugu talagalnay bisha Ramadaan ee la magac baxay Baaqyadii Xaqa. Caawa insha Allahu waxaan arki doonaa qisadii dhex martay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo reer Bani Israa'iil markii Allah subxaanahu wa tacaala uu kasoo badbaadiyey Fircawn iyo junuuddiisii. Reer Banu Israa'iil Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu kala kulmay dhibaatooyin fara badan iyo madax adeyg. Haddaba dhibaatooyinkaas iyo madax adeygaas Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam oo reer Banu Israa'iil kala kulmay maxaa ugu horreeyey?
Dabcan reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen dad aad iyo aad u madax adag, dad ayaga laftooda inkastoo dhibaato badan Ilaahay uu ka soo nejiyey, uu ka soo badbaadiyey Fircoon iyo qowmkiisii iyo dhibaatadii iyo ciidankiisii Ilaahay uu ka soo saaray oo baddii loo kala jeexay oo ay dhinaca kale u gudbeen oo ay arkeen Fircoon iyo qowmkiisii wixii ku dhacay iyo junuuddiisii ay arkeen, waxay ahayd inay si fiican Ilaahay subxaanahu watacaala inay u caabudaan oo Nabiyullaahi Muuse warkiisa ay yeelaan ayay ahayd maarta. Laakiin markay dhanka kale u gudbeen, isla markiiba waxay arkeen dad meel jooga oo degan, meel degan, magaalo yar degan, tuulo degan oo caabudaya asnaam bay arkeen. Markaasay Nabiyullaahi Muuse waxay ku yiraahdeen, qoladan sida ay ayagaba u leeyihiin muxuu ahay asnaamta, annagana asnaam noo samee aan caabudnay. Waa haddeer dadkii laga soo dhibaatadii ka soo baxeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u galay u jeeda ayay haddana waxay yidhaahdeen asnaamta qoladan oo kale noo samee. Wajaawaznaa bibanii Israa'iila albaxr faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Nabiyullaahi Muuse aad buu ula yaabay, markaasuu yihi qaala inakum qowmun tajhaluun, waxaad tihiin kuwo maaragtay ficlan jahli uu baabi'iyey baa tihi, qowm jahala ayaa tihiin, sidee u leedihiin maaragtay yani arrintaa ayada? Markaasuu yidhi qaala gayra Allaahi abgiikum ilaaha wa huwa fadalakum cala alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ilaah kale oo Ilaahay aan ahayn, Ilaahay khayrkiis miyaan idiin raadiyaa idinkoo ogsoon Ilaahay waxa uu fadli idiin galay miyaa maarata? Ayagana waxay leeyihiin asnaamta sida qoladan kale maaragtay. Intay la yaabi lahaayeen qolada asnaamta caabudaysa ayaa maaragtay ilaa aayado badan bay soo arkeen Nabiyullaahi Muuse, aayadihii uu Fircoon ula tegay oo dhan iyo wixii o dhan way garanayaan. Maca daalika haddana saasay yidhahdeen. Nabiyullaahi Muuse runtii aad buu ugu xanaaqay dadkan waxay sameynayaan iyo waxay maaragtay. Markaasuu yidhi waid anjaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab yuqatiluuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Yacni sidoo wuxuu yidhi waxaan idinka soo najaynay, Ilaahay baa dhahaya, min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab, adigoo cadaab idiin dhadhansiiyey, cadaabtii laydinka soo badbaadiyey oo dhibaatadii maaragtay oo raggiina baabi'inaya, ilmihiina wiilashiina baabi'inaya, haweenkana faraha ka qaadayay, yacni miyaa maaragtay yani waxbaa laydinka tusay arrintaa ayada. Waxay ahayd inaa Ilaahay rumaysaan oo Ilaahay si fiican u caabudaan oo Nabiyullaahi Muuse si fiican u raacdaan ayay maaragtay. Marka qadiyaddaas runtii waxay ahayd qadiyaddii ugu horreysay oo markay meesha soo gudbeenba dhibaatadii qabsatay. Markii dhexda soo marayaan ayaa haddana Ilaahay subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Muuse ballan baa loo dhigay oo 30 maalmood ayaa la siiyey, ayaa loo dhigay si macnaha wax alla wixii ku saabsanaa waxyigii lagu soo dejinayay.
Si fiican ayadoo qoran oo alwaax ku qoran oo nidaamsan in maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu si fiican. Marka 30kii waxaa looga daray 10, 40 maalmood oo kaamila ayaa looga dhigay. Marka Nabiyullaahi Haaruun buu kaga tegey Muuse, wuxuu yidhi: "Qoomka la sii joog, iskana ilaali raggan, dadkan iska ilaali maarata, yani ha raacin maarata xumaanta iyo dhibaatada iyo ka ilaali." Marka markuu ka tegey meeshii uu Ilaahay maarata fatradaas uu la soo hadlayay wixii oo dhan oo culuumtii ku saabsaneyd waxyigii markii lasoo siiyey Nabiyullaahi Muuse gadaashiis, dadkiiba waxay samaysteen intay soo qaadeen, muxuu ahaay, wax alla wixii ay lahaayeen, dahab iyo xuliyad ay lahaayeen oo dhan intay isu keeneen oo dabgeliyeen bay dibi weyn bay intay sameeyeen. Markaasuu nin Saamiri la yidhaahdo dadka la socday ayaa haddana intuu ka soo qaaday Jibriil, intuu arkay mar soo faraskiisa ku socda, meelaha faraska uu istaagay intuu ciid ka soo qaaday uu dibigii marmariyey. Markaasuu dibiga wuxuu yeeshay inuu cod bixiyo. Codkii markaasuu yiri: "Waa kana ilaahiyina, waa kana." Maarta Muuse ilaahigiisa xitaa wuu iloobay, wuu iska tegey maarta. Marka sideedaba Nabiyullaahi Muuse markuu soo noqday aad buu ugu xanaaqay dadkii oo maaragtay yani watakhada qowmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar alam yarow annahu laa yukalimuhum walaa yahdiihim sabiilan ittakhaduuhu wa kaanuu dhaalimiin. Kaasay Ilaahay ka dhigteen, waa dhaalimiin bay ahaayeen maarta. Markuu Nabiyullaahi Muuse soo noqday wuu xanaaqay, yani waxa aad maarata waxay sameeyeen ummaddii dhanayadoo uu waday oo intaasoo aayada soo arkay oo laga soo koriyey dhibaatadii oo meeshii la keenay baa haddana maarata waxaanay sameeyeen. Nabiyullaahi Muuse wuxuu tuuray xitaa alwaaxdiisii buu tuuray isagoo xanaaqsan. Markaasuu maaragtay walaalkiisa xitaa madaxa intuu qabtay: "War maxaa kugu dhacay?" maarata.
Allah subxaanahu wa tacaala markii uu soo badbaadiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo reer Banu Israa'iil, wuxuu ugu talagalay inuu dejiyo qaryo barakaysan. Reer Banu Israa'iil madax adeegoodii markii la yidhi gala qaryada, maxay sameeyeen?
Marka sidoo kale markii arrintaas ay ka soo gudbeen, Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yiri, marka waxaa la yiri Baytulmaqdis baa la yimid, Baytulmaqdis galaa la yiri: "Yaa qowmi idkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin." Galaa la yiri qaryadan ayada ah, waa meesha ladinku talagalay, waa meesha ladiin soo waday. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin amray inaad gashaan. Waxay yidhaahdeen: "Niman jabbaariinaha ku jira, annaga ma geli karno xataa yakhrujuu minha, fain yakhrujuu minha fa inaa daakhiluun." Markay ka baxaan unbaan geli karnaa maarta. Qaaluu yaa Muusa inaa lan nadkhulaha abada maa daamuu fiiha fadhab anta warabuka faqaatilaa inaa hawnaa qaaciduun. Waxay yidhaahdeen: "Adiga maaragtay, adiga iyo Ilaahaaga intay israacdaan la dagaalamo gala, annaga ma gelinay," dheheen maarata. Qaala Nabiyullaahi Muuse wuu ku xanaaqay, Nabiyullaahi Muuse wuu la yaabay. Markii dambe Ilaahay uu baryay: "Yaa Rabbi," wuxuu yidhi, "Rabbi inii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin." Ilaahuna kala saar qoladan maarata. Marka sida maarata yani marka Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey 40 sano oo tiya ah lagu soo dejiyey si ay u baaba'aan mujtamacaas oo dhan, meesha uu ugu baaba'o oo mujtamac kale Ilaahay maarata kuwii ka yaryaraa oo dhibaatadan dadkii soo maray aan ahayn Ilaahay markaa kadib ay galeen baa la yiri maarata 40-kaa sano kadib.
طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى أن
Daawadayaal, qofku wuxuu xoroobaa markuu Allah keligiis subxaana wa tacaala uu caabudo. Dadku hadday Ilaahay khayrkiisa caabudaan way duloobaan, waxaana baaba'da karaamadii Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu karaameeyey. Haddaba maxaa loola jeedaa qof inuu qof kale caabudo?
Bismi illaah. Nabiyallaahi Muusa calayhi salaam, sida Qur-aankaba ku cad oo qisooyinkii looga soo sheekeeyey, markii Fircoon Ilaahay halaagay oo reer Bani Israa'iil oo u jeeda oo indhahoodu shan yihiin, yacni la gudbiyey baddii, loo kala dhambalay, waxaanay weligood arag iyo hab aanay weligood arag loo badbaadiyey. Inkastoo Nabiyallaahi Muusa calayhi salaam uu Rabbiga ku kalsoonaa, lianna Ilaahay baa soo diray, Ilaahay baan u ballanqaaday maaragtay dacwadiisaas inuu gudanayo natiijada. Laakiin Nebi Muuse muusan garanayn, waayo baddii markuu yimid oo cadowgiina uu ka dambeeyo, baddiina ay ka horeyso, dee qof walba wuu garan karaa xaaladuu ku jiray. Marka Ilaahay baa baddii u dhambalay. Markii lasoo gudbiyey oo Fircoon iyo addoonsigiisii iyo dhibaatadii ay ku hayeen Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo badbaadiyey qoomkii Nebi Muuse, Waxay bilaabeen inay haddana dib ugu noqdaan kufrigii iyo maaragtay asnaam ay dalbadaan, ay caabudaan, iyo isla markiiba muddo ka bacdiba. Taasuna waxay ku tusaysaa dadku haddii addoonsigu uu ku raago, waxaa dhinta damiirkooda, dadnimadooda, dareenkooda. Marka muddo dheer ayayba qaadanaysaa haddayba soo hagaagaan, muddo dheer ayay qaadanaysaa inuu madaxoodu soo kaco oo dadnimadoodu ay soo noqoto. Walidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aanka iyo risaaladoo dhanba usoo dejiyey addoommadaas uu Rabbi abuurtay oo arladan uu ku arsaaqayo in aan la cabiidsan oo aan la addoonsan oo aan loo jeexin dhabbe ay dadnimadooda ku halaagsamayso. Xorriyadaha la sheego midda ugu sarreysa oo dhabta ah waa miduu Ilaahay sheegay. Ilaahay insaanka isaga abuuray, wuxuuna yidhi maaragtay innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Dadkii waxuu Ilaahay xorriyad u siiyey in qofkii doonana uu Rabbi raaco, qofkii doonana uu diido. Laakiin midda ay dawaaqiiddu ku khasbayaan oo addoonsiga ah, taasi ma ah, taas lama ogola. Waayo addoon Ilaahay abuuray inuu addoon kale addoonsado arladan guudkeeda Ilaahay raalli kama ah. Dadka dacwada wada oo xaqa sheegayana addoonsiga ay dadku ku jiraan inay saa u caddeeyaan baa la rabaa. Aayadaha Nabiyallaahi Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisa oo reer Bani Israa'iilaha iyo Fircoon iyo waxaan naloo soo tabiyey oo dhan, maanta nolosha meesha ay ka gelayaan iyo waxa aan ka qaadanayno iyo waxa nalooga baahan yahay inaan kaga dayanno qofkaan indhaha istirayn oo dhan way cadda. Dadku mar kasta ay joogaan, zamaan kasta ay joogaan, Rabbi baa abuurtay. Wax baabaa oo adduunkan burburana Ilaahay agtiisa dadnimada dadka oo lagu cayaaro wax ka weyn ma jiraan. Marka dawaaqiiduna sidaan Fircoonba hadda ku aragnay, maalin walba waxay la cayaarayaan dadka caqligiisa, dadka dareenkiisa ayay la socdaan. Marka dadka ducaadda ama qofkii maanta daaci sheeganaya waxaa laga rabaa inuu xaqaas dadka u caddeeyo oo uusan noqonin siyaasi yacni maaragtay kuwaa bariista marba meeshuu gabalku ugu dhaco iyo dadka noloshoodu iyo dareenkoodu inuu la saanqaado oo la saayiro inuusan noqonin baa loo baahanya. Walidaalika Nabi Muuse calayhi salaam dadkii uu soo badbaadiyey oo reer Bani Israa'iil ahaa wa kuwa haddana maaragtay ku noqday qaryadii gala marka la yirina waatay diideen, oo xataa af adeygooda iyo indha adeygooda ay yidhaahdeen fadhaba anta wa rabbuka faqaatila, adi iyo Rabbigaa tagay dheheen, haddaad dagaalamaysaan ood gelaysaan idinka idii taalla, annagu shaqo kuma lihin. Macnaha waxaa ka muuqata meel fog in addoonsiga uu ka gaaray oo dadkaas inay dadnimadoodii soo noqoto, xataa waa iyadoo nebi dhex taagan yahay, Nebi Muuse dhex taagan yahay calayhi salaam, oo uu hogaaminayo oo Ilaahay barayo oo uu la socdo.
Daawadayaal, qofka daaciga ah ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u sheegaya mar walba waxaa la rabaa inuu uga bilaabo meesha ka khaldan ama meesha ay ka khaldan yihiin. Sidaas ayaana nasteexadu ugu jirtaa. Haddaba maxaan ka faa'iidaysanaynaa risaaladii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qoomkiisa?
Maanteeda kale Nebi Muuse ma ogeyn kufrigan iyo waxay la iman doonaan. Lidaalika dadka ducaadda ah natiijooyinka ka dhalan doona iyo dadku waxay samayn doonaan inay isku daaliyaan ma ah, qeybka Ilaahay baa og. Dad waxaa laga yaaba aad wanaag u sheegtay ood wanaag la rabtay, berri inay maaragtay meelo adag kaaga soo baxaan oo wanaaggii ay diidaan. Marka diin xoorka maanta socda iyo alla diidka socda iyo xaqdiidka socda oo arladoo dhan ku baahay waa mid cad weeye. Qofkana waxa u wanaagsan inuu isweydiiyo yidhaahdo war xaqan la sheegayo iyo wanaaggan la sheegayo iyo qur'aankan iyo risaalada rasuulka la yimid calayhi salaatu wasalaam, dadka wanaagsan oo dhabta sheegayana ay wadaan, xaggeed ka joogtaa? Maxaa kuu hagaagsan? Maxaa kaa hadlaysan? Soomaalida waxay ku mahmahdaa nimaan baqin waa loo baqaa. Qofkan intuu xaaladiisa fiiriyo aan isweydiin oo caqliga Ilaahay siiye aan adeegsanin, haddii qofkaasu isagaaba meel hoose jooga, waa qof u baahan weeye dadnimadiisa in dib loo soo nooleeyo. Maanta cid kale wax ku taraysaa ma jirto. Walidaalika Nabi Muuse calayhi salaam iyo ambiyadii rusushoo dhan dacwadoodii way guteen. Wixii soo raacay iyo wixii diiday iyaga miisaan uma ahayn. Risaaladaas siday tahay iyo xaqaas siduu yahay in la sheego ayaa miisaan ah. Maanta dad badan oo runtii dacwo sheeganaya oo meelo badan ka hadlaya oo dadka wax u sheegaya, waxa ay sheegayaan haddaad fiiriso dadka baahida haysa iyo dhibka ay ku jiraan mid taabanaya ma aha. Qofka haddaad maanta oo dhan ammaanto, haddaad dharka ka bedesho, haddaad u sheekayso, haddii inuu caafimaad qabo aad uga sheekayso, waxay u taraysa male haddii wadnaha laga hayo. Waa inuu qofku wadnaha laga daweeyo Oo uu caafimaad helo si wadnihii uu usoo noqdo oo jirkii intiisa kale caafimaadkii usoo galo. Haddii laakiin waana meesha ay Soomaalidu yidhaahdaan maaragtay, milil dushii lama dhayo. Marka waxaa loo baahan yahay oon Qur-aanka ka qaadanaynaa oo uu nafaraya Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa iyo diintaas iyo dadka dhibaatada haysa iyo meeshay gunta salku sartu ka quruntay inaanu u sheegno. Waxaana weeye inay Ilaahay jidkiisii ka leexdeen, diintiisii ka leexdeen, diin xoor noqdeen, dhabe ay shayaadiin iyo dawaaqiid iyo kaabaqabiilo iyo maaragtay siyaasiyiin iyo odayaal iyo dad Ilaahay diintiisa maaragtay cadow kuwa ay u jeexeen ay raaceen. Dhaqanka iyo caadaadka aad raacday kii Ilaahay hadduusan ahayn, jidkii daaquudkaad haysa. Aayadahan dadkay la hadlayaan adiga weeye. Xaqaa laguu sheegay haddaad diidana, Bani Israa'iilba way diideen, nabigii oo soo saaray bay diideen. Marka Qur-aanku mar walba arrintaasuu ka hadlayaa, Ilaahay ku xirnaantiisa, Ilaahay u soo noqoshadiisa, Ilaahay u toobadkeenidiisa, qofku inuu maaragtay Rabbi keliya u hogaansamo, addoon u noqdo. Risaaladoo dhanba nuxurkeedu waa intaas. Sidaasaana la rabo dadka in loogu caddeeyo.
Haddaba daawadayaal, gebagabadii qisadan waxaan rabaa inaan xuso dardaarankii Allah subxaanahu wa tacaala uu la dardaarmay Nebiyullaahi Muusa calayhi assalaam, sida aayadda ay tilmaamaysaba oo Allah subxana wa tacala uu ku leeyahay: khudha biquwatin wa'mur qowmaka ya'khuduu biaxsaniha. Qofka waxaa la rabaa xaqa markii loo sheego oo loo soo bandhigo si dhab ah inuu u qaato, macnaha ay ku jirto yacni qofka inuu wax kala soo baxo uu ka faa'iidaysto kitaabkaas. Annaga hadda maanta waxaan dhex yaalla kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana laga rabaa inaan kitaabkaas ku dhegno, aan qabsanno, asaga ku dhaqanno, isku hogaaminno, maarata isku xiriirinno, waxa kale oo dhanna aan meel iska dhigno, oo aan dasaatiirta aan degsannay oo Ilaahay kheyrkiisa aan samaysanay oo aan xukunka ka dhigannay inaan meel iska dhigno, kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala aan usoo laabanno. Daawadayaal, mar kale aad ayaa u mahadsantihiin. Xalaqadan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
آياتها ولجت شغاف قلوبنا كالنور يخترق السماء بلا.